Hal waqtiisii habeeraha videoga la duubtee meel fadhiisana xitaa waraaba.
Gabadhaas yartaa waa ay qalbi hadashay. Haddii aad hadalkeeda fahantay, gabadhaasi qalbigay ka hadashay. Maalinteedii farxadda, maalinteedii arooska yaa ayaa laga qasay. Markaasay waxay tidhi: "Habaryaalow, haddii maanta hooyaday joogi lahayd, sidaan iguma dhacdeen." Kelmaddaas waa kelmad weyn. Haddii maanta hooyaday joogi laheeday tidhi, oy hooyaday noolaa laheed, sidaan iguma dhacdeen. Habaryaalow, dadka iga celiya. Habaryaalow, dadka iga aamusiya. Yacni waxay rabi laheed inay kaamira yar duubato, oy video yar duubato, oy xasuus yar ka duubato arooskeeda. Dadkii ayaana ka qasaya. Qalbigeedase waxaa ku weyn haddii hooyadeed maanta noolaa laheed oy arooskaas joogi laheed inay se hadasheen. Waayo, hooyadu waa qofka keliya ee adigoon hadlin ku fahmi kara waxaad u baahan tahay, ee adigoon hadlin wax walba qabanaya. Waayo, hooyadu waa dhiiggaada, waa ku fahmaya. Marka waxay leedahay: "Habaryaalow, dadka iga celiya. Habaryaalow, dadka arooska iga qaseen." Marka gabadhaasi way qalbi hadashay. Qof walbuu hooyadii u nooshahay ha ka ducaysto, qof walbuu hooyadii dhimatana ha u duceeyo. Fiidiyowgaana Ilaahay dartiib noogu share garay, shan marna copy link-a noogu taabo, follow-na na soo.